Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, ani waxaan ahay Ambii Shariif Aadan oo dalka dibadiisa ku nool. Waxaan ahay xaaska Shariif Cabdalle Shariif Maxamed. Aniga cabashaan ahay. Waxaan ka cabanayaa dad shalay guri iga gatay, haddana gurigay shalay iga gateen iga dhacayo. Gurigaasoon gatay 1997-dii aan gatay. Khadiij waxaa iga gatay dad ka kooban toddoba qofood oo famil iswata ah. Gurigooday beecsanayeenaan ka gadanay annaga. Waxay ka kooban yihiin dadkaas Khadiijo Rooble Jimcaale, Cabdile Rooble Jimcaale, Xasan Rooble Jimcaale, Injineer Axmed Maxamed Kulmiye, Maxamed Maxamuud Geedi, Xuseen Maxamuud Geedi, Khadiijo Maxamuud Geedi. Waa laba haween ah iyo shan rag ah. Marka dadkii asaga ahay qaar waa dhintay, afar qofaa nool. Toddobadii qofood saddex waa dhimatay. Shariif Cabdalle waa dhintay, Ilaahay ha u naxariiso. Abtigay Cabdile Rooble hadduu joogo ama abti Xasan Rooble joogo, anaga abtiyaalay noo ahaayeen dadkaas. Hadday joogaan maanta, midda i haysata ima qabsateen. Dadkii waxaa ka nool afar qofood, Xuseen iyo Khadiijo oo ku dacwoonayo. Markii arkeen waalidkii dhammaada, wax gurigii ka xiga lahayn, annakiin aan soo maqannahay, yaa damaca waxaa galay gurigaan amaad dhacdaan, shalayna waa gadateen, haddana ka dhacaa sharaafle waaye, maxay idin yihiin? Waxay maxkamaddii la tageen oy ku dacwoodeen Khadiija iyo Xuseen in gurigii laga dhacay oo asharaaf ka dhacday. Markay saas dhaheen, aan annaka waxaan dhahnay gurigii ma dhicin, waxna ma dhici karno, waa gadanay. Maxaa caddaynaa layidhi inaad gadateen? Caddayntii aan geysanay. Markii caddayntii la geeyey, waxay dhaheen ma haddii la gaday, ma la gaday? Haa, waxba kama ogeyn ani markii la gaday. Haddana waxaa isku dhex wadaan waana laga dhacay iyo waxba kama ogeyn. Ilaahay aan idinku dhaariyey, ma asharaafa 1997-dii dagaalkii sokoyeed ogeyn socday, miyay asharaaf guri Abgaal Habargidir leedahay ay dhici karaan? Ma dhici karta asharaaf qadarkaas ma leedahay? Maya waay, jawaabdu waa maya. Awood aan guri ku dhacna ma qabno, laakiin waxaana haysato shalayna waa ka gadateen, maantana waa ka dhici kartaan aana haysato. Marka dadkii dhintay mogi intii noolay waa afar. Laba saanay u baxeenoo waa nalaga dhacay iyo waa gadashadii waxba kama ogeynay ay leeyihiin. Labana waa Khadiijo Rooble Jimcaale iyo Injineer Axmed Maxamed Kulmiye, injineerkii Khadiijo dhashay oo laakiin guriga gadaaya, injineerka ahay oo guriga dhaxalkoobkiisa sameeyey oo ayaga dhan kala hegaayay. Marka annaka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, haddii nala tixgelinayo oo muwaadin Soomaali aan nahay oo midkay guriga u xukumayiin iyo midkay ka qaadayiin ay laba qof oo Soomaali oo xaq wada u siman ay yihiin aan nahay, hana loo keeno Injineer Axmed Maxamed Kulmiye. Injineer Axmed Maxamed Kulmiye haddii la keeno, ha lagu dhaariyo in uu wax ka ogaayeen Xuseen iyo Khadiijo gurigan beeciisa iyo inay waxba ka ogeyn. Haddii naloo dhaariyo, wadaadkaas uu dhaho waxba kama ogeyn, annaga gurigii basuu naga yahay. Xuseen Khadiijaan ku dhaafayna yowma alqiyaama Ilaahay hortiisa noogu keenaano ayagoo wado oo ololaayo, miisaanka aakhiraan ku Ilaahay noogu kabaa. Teeda kale waxaan ku leeyahay qaadi, Gurigaad xukuntay, qaadiga la dhahayo muxuu ahaayey, Saalaxow, gobolka Banaadir qaadiga hadda joogow, ninka ku imaanayo oo kule guriyaa la iga dhacay, gadashadiisa wax kama ogeyn, bal ceebta haysata caawa feeri. Xuseen Maxamuud Geedi waa kaasaa asaga ah. Waxaan faraha ku hayo waa sabaraloogi. Sabaraloogi uu saas ugu dhegan yahay oo beeg iskula qabsan yihiin asaga iyo sabaraloogi. Xuseen inuu gurigii gatay oo wax ka ogaay oo gurigii raalli ka ahay waa kaasaa. Maxaa sabaralooga ku dhejiyey? Ya aniga ma document.